Daawada Ilaah darajeeyey, daawada qalbigu dawoobay, daawada dantoodu heshiiyey, daawada dadkeennoo israacay, daawada qalbigu dawoobay, daawada Ilaah darajeeyey, daawada dantoodu heshiiyey, daawada jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolow, waad mahadsantihiin yeedhista aan idiin yeedhay eed ku imaateen eed hoolkan ku soo gaadheen. Waxaan idiin sheegi rabaa arrin aan waayahan oo dhanba xumbaarsanaa oo aan muxuu ahaayey Abukar Aadan maxaa aha aan u xumbaarsanaa, arrintaas oo ah inaan shalayto Reer Maxamuud u yeedhay oo meesha fadhiyeen. Yeedhista aan Reer Maxamuud u yeedhay waxaan ku furay arrintii aan waayahan oo dhan go'anhayay. Waxaan idinka mahad celinaynaa annagu Maxamuud Abakora sidii aada 20 sano noo wadeen, 20-kaa sano toba shantii u dambeysay aada samayseen labadii MCA ba intaad reebteen inaad dhahdeen waa inaan MP-ga soo gelinno. Markaasaa waxaan soo baxnay innagoon waxba haysanin oo eber aan nahay. Marka sidaa awgeed yaan idinku mahad celinaynaa. Walaalahanaa tihiin, waxeenoo dhan ha ahaado wax ku saabsan is-afgarad iyo ismaqal iyo muxuu ahaaye iscafis.
Ani maxaa lii dhahaa Maxamed Maxamed Cali. Aabbahay wuxuu ku magac dheeryahay Maxamed Cali Xaasi. Markaa saasaan rabaa Abubakar inuu u garto. Macalin Deeqow madaxu leglegaagaan Maxamed Cali Xaasi dhahay, kaasaha loo fahmo horta. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib, Abubakar Aadanow, waad mahadsan tihiin. Hadalkii duqa uu idinku yeeray ood soo ajiibteen waad ku mahadsan tihiin 100%. Intaa kadib, Abubakar Aadan waa dad walaal ah, waa dad u baahnay siyaasadda hadda la soo mooday oo la soo dhaafay xarbideed. Wejiye fara badana iska lahayd. Wejiyaalkaas Abukur Aadan toosan oo inuu Abukur Aadan wax helo rabe wuu jiray afarta qoysba. Abukur Aadan oo qalloocan oo Abukur Aadan inuu wax helin rabin oo socday dhinac kale u socdana wuu jiray oo afarta qoysba ka koobnaa. Marka Soomaalida waxay tidhahdee, fartaadoo xumaate firdhiskaaga ma harto. Kanay Abukur Aadan kale jebiskiis u socday oo dhinac u jeeday, annakuu nala dhashay, Abukorkuu ka mid yahay. Kaas iskama goon karno mana iska lagi karno. Sidaasoy taho hadda duq hadalku inoogu yeeray oo shalay kaga horreys u horreysay Maxamuud intuu u yeeray uu Maxamuud la fadhiistay uu dhahay, "Maxamuudow, waxaan rabaa inaad iscafisaan dhammaantiin, kii fiicnaay iyo kii qalloocsanaayba, inaad iscafisaan ood maryaha furataan ood walaal noqotaan." Walaalayaalow, hadalkii duq uu noogu yeeray waa hadal mar horreysay noo imaan lahay, waa hadal naga daahe, waa hadal naga daahe. Cidda hadday wada sinaato oo sideedaba oday u yeero ooba macnaha haddii laga waanyin hadal u keenoba ay waaso, meella kama baxayso. Hadalkan uu duqa noo keenay hadal muxuu ahay macnaha noo fiicnaay oo mar horreysaba intuu soo degdegsado, mar horreysaba Abukar meeluu jiro intuu iskaga imaado, macnaha arrintan uu gacmaha isa saar lahaa. Hadda gundhigga hadalka muxuu yahay? Abukarow, waan wada dhalanay, kalama maaranno, meel aan ku kala tegi karno ma laha. Wixii shalay naga xumaade maantiyuu naga xumaanin haddana.
Marka koowaad waxaan u malaynaa xalfadda maanta meeshaan iskugu imaanay rag baa maanta ka soo shaqeeyey, waxaana watay Ogaas Axmed Cali Xarbi, wuxuuna iskugu yeeray Abakor Aadan. Shalayna beeshu asa ka dhashay u yeertay, maantana Abakor u yeeray. Anina waxaan umalaynaa jaamanka reerkaan ahay, magaceygana waa Yuusuf Cabdulle Cumar. Waxaan rabaa wuxuu ku dhawaaqay waa wax sax ah, midnimada reerka wax la doonayo waaye. Hadduu ninku waxsan ku dhawaaqo Wixii sameyn lagu raac way wanaagsan tahay. Xumaan muuse sheegin, kaambeena watana muuse dhihin, doorashaan rabnaa muuse dhihin, xumaan liigu sameeyey xumaantaan rabna in laga bogsiyana muuse dhihin. Waxaan rabnaa walaalayaalow Abokorow inaan iscafino, waa arrin aad u wanaagsan. Abakorna wuu iscafin, Abakorna wuu iscafin. Waxaan rabnaa Abokor siisa banaanba dadaa marka intoo jeesan intuu jeesan. Abakorna waxaa la rabaa inu isqadariyo. Ana amiir anta amiir ma taalo meesha, ana amiir anta amiir ma taalo. Nin walba Abakor inuu isqadariyaa la rabaa, kan kale kan kale inuu qadariyo. Hadda ay dhacdo ana awood leh kaniya muxuu yahay khilaafka meesha ka imaana. Horta khilaafka in la iska ilaaliya wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Abubakar Aadan. Waxaan u malaynaa gogoshan maanta waxaa dhigay beesha reer Maxamuud Abokor. Ugaaska marka uu hadlayay waxaa weeye gogoshan gogol baa ka horreysay oo shalay dhacday. Arrinkan markaa waxay ka socotaa gogoshan oo dhigay beesha reer Maxamuud Abokor. Aad bay ugu mahadsan yihiin ka soo qaybgalayaasha Abokor Aadanna, dhammaantooda aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u malaynaa record aan weli dhicin intii muddooyinkan ayay sameeyeen beesha reer Maxamuud Abokor. Waayo sidaan ognahay Abokor Aadan, sida walaalkay uu sheegay, inta badan dhaqanka kuma kala maqnee, laakiin siyaasadda waxoogo waxaa ku jiraa buuq tiro badan oo nin walba og. Ayagoo markaa bacdi u dambeeyey ee hadda doorashadii u dambeysay ku dhacday in gogashii ugu horreysay intay dhigaan ay ku dhawaaqaan ereygan "war haliis cafiyo", waa khadka cagaaran. Qof soo gudbay waa ummad soo gudubtay. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Maxamuud, aad buu ugu mahadsan yahay. Waayo ayagoon fiirinin shalay maxaa lagu yeele, ayagoon fiirinin hebel baa saa kugu ahaay, ayagoon fiirinin qoys hebel baa saa kugu ahay, dhexdan Abubakar Aadan dhexdiisa ayay intay gogol dhigeen shalay waxay dhaheen: "Walaalayaalow, marka koowaadna annagaan iscafino, marka labaadna Abukoraan doonno." Markaa luuqadda uu Ugaas Axmed ku hadlay waa shalay fadhigii dhacay bay ka soo baxday. Annagana waan oga mahad celinaynaa haddaan Abokor nahay. Anoo weliba walaalkay iga horreeyey meeluu taraaray, laakiin aan taraaro ma rabo. Aniga nin oday baan ahay, ma jecli waxyaalaha taataabashada iyo waxaa. Maadaama reer Maxamuud ay labadii saddexdii qoys kale ay u yeereen, anoo ku hadlaya markaa afka reer Qaasin, arrintaas aad baan u soo dhowaynaynaa. Cafiska koowaadna waan fidinay, culimana waynala joogta oo beesha ah. Halkan waan ku badannahay hadda. Annaga cafiska ay walaalaheenna qaateen oy hormuudka ka yihiin reer Maxamuud Abokor, annagana cafiskaas waan qaadanay oo shalay ku dhawaaqeen. Waxaa weeye siduu sheegay ugaaska, hadda wakti siyaasad lama joogo, laakiin waxaa muhiim ah midnimada waxa la yidhaahdo.
Salaan ka bacdi, waxaa weeyaan siduu dadkii igu horreeyba sheegay, dadkii gogoshan dhigay ee iskugu yeeray Abokor, inta hadda is heshay Gaaris joogtay way mahadsan yihiin. Inta soo ajiibtay ee Abokor ah ee arrintan sida farxadda leh ugu soo qayb gashayna way mahadsan yihiin. Intaa kadib, kolleyba dadka hadduu islaam yahay, waxyaala aan gorgortan iyo hadal aan geli karin baa jira. Aan iscafino, ehel baan nahay, walaal baan nahaye, waan isa soo dardarnay siyaasadda. Waxaad kolleyba la iska cafinayo Abokor xumaan kaloo dhex taalla ma laho. Inta badan wax hadda maaragtay gogoshan loo dhigay ee iscafina loo dhahayo, Waa siyaasaddii hore aan soo dardarnay wey. Marka dadka hadduu islaami waxaa leeyahay 40 cisho wixii ka badan haddii calooshaada xumaan ku jirto wax laga aqbalayo salaada male. Doorashadii haddaan soo dhaafno 3 sano sii mari hayso dardarkii dhacay, haddayba uqdadeed hadda lasii hayo dad hayaba la helo, hadde waa kufrinimo loo dhowi soo maho, waa arrin fog wey.
Ree Axmedna ma hadlay, Ree Axmed way joogaan, iyaga u hadli doonaan. Magaca Boqoran ku hadlay aniga. Abokor midnimadiisa ninkii u horreeyey oo bilaaba anigu ahaa. Beri Abokor intii la kala qeybiye laga dhigay oo la dhahay Abokor Khatane, beri loola baxaa jirta Abokor Khatane Masalaani, Abokor Khatane la dhihi jiray. Berigaa iyid annaga naftayn wayna soo gashay annagoo shaqaale shaqaala Abokor Aadan yaa u badnaa meeshan la dhaho Masalaani xagga education. Waxaa la yeeli jiray marka waxaa nugula diri jiray, Allahu naxariistay, duqii ahaa Xaaji.
Dadka hadduu walaal yahay, ehel buu yahay, raxim uu yahay, waxaa fiican cafiskan maanta ka hor in laisu imaado la dhaho aan is cafino. Nin islaam ee walaalkiis dhehe aan is cafino, isma cafinayno xamalayna lama dhihi karo. Malayn culimaa fadhidaa meesha, haddii la dhaho kista fartaa la isku fiiqa. Wixii laga hadlaya waxaa waye siyaasadii hore la soo dhaafay, tanna waa lagu dhex jirba oo iyana way socod. Dad waxaa jira.
Anu marka waxaan ku hadlayaa bismi culamaa baan ku hadlayaa, afka culammada, iyada oo rag culamiga weyn ay joogaan sida Sheekh Faarax oo kale iyo Sheekh Jigri, Sheekh Maxamed Cali Cumar ay fadhiyaan. Haddana dhib ma laha. Waxaa weeye waxaan moodaa in maaragtay loo baahan yahay in wax la isxusuusiyo oo la isu sheego. Abubakar Aadan waa dhashay, wuu og yahay, laakiin inuu isxiriiriyo oo islaynimada isku xiriiriyo, raxim uu iska dhigto unbaa dhiman. Taasna waxaa waaye dadka waxaa weeye waxaa loo batay wixii maanta la joogo in lagu milmo. Zamanka hadda la zaman xun wey, fitnada iyo sharka yaa ka badan khayrka, khayrkiina wuu yaraaday. Marka waxaa la rabaa horta kow in Ilaahay laga cabsado. Alla ka cabsi hadduu meesha imaado oo ruuxu Ilaahay uu maaragtay aqoonsanaado, inay geeri ka dambaysana ogaado, hadduu og yahay waxyaalo badan buu soo reebanaya, waxyaalo badan oo ku dhaqmi lahaana wuu iska.
Bismillah, wax yar wax yar aan isdhegaysano. Kolley shirka kolley waa siduu ahay, waa naloo sheegay iyo topic uu ka socday. Ogaaskana waxaa malay markii uu noo bilaabay sheekada ciwaanka laba ahaan buu ila ahay, aniga saan u fahmay, in la iscafiyo iyo in la isku xirnaado, unity iyo cafis oo maaragta laba ahaan kale eh. Tolka inuu tol isku xiran noqdo, lisna cafiyo. Marka isku xirnaashadii weli lama taabanin, cafiskun baan dhexgalaan galanhaynaa weli see la yeeli lahaa. Waxaanad moodaa dadka inay nin walba uu dhahay waan cafisku waan qaatay. Dee inkastoo rag fara badan ay u soo noqdeen gadaal oy dhaheen cafiska Abakor oo dhan looma qaadi karee, inta hadda inta joogto ha is cafiso. Intana waxaan malayna wax ka dhexeeyey oo sidaa ah oo hadda dhibaato ma jirto.